Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers-ka meelaan dhiganayna, xitaa backgroundiga waxaan siinaa ama coverka koobkeena qaramada Afrika oo si rasmi caawa u bilaaban doona. Furitaanka waa martigeliyaasha Ivory Coast oo la ciyaarayaan dalka Guinea, kulan bilaaban doona caawa 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Abidjan lagu ciyaara, caasimada Alassane Ouattara Stadium. Sidoo kale Ivory Coast waxaa le waa dal xaalado adag soo mareen oo dagaalo sokeeya, civil war iyo dhibaatooyin badan mareen. Ugu dambeyntiina madasha hadda Afrika ugu weyn oo 24 dal ka qayb qaadanan ee waxay u diyaariyeen almost sideed garoon ilaa 10 garoon ay u diyaariyeen. Sidoo kale tan waxaa le waa tusaale ay ku dayan karaan dalalka Afrikaanka ee soo kabanayaan xaaladaha adag, dabcan colaadaha gaarka iyo civil warkii abaaraha ka dhaceen, ugu dambeyntiina horumarka sameeyeen. Sidaa darteed marka Abidjan waxay noqon doontaa caawa madal martigelinaysa dhammaan xiriirada kala duwan ee qaaradda Afrika. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa madal kaleeto oo platform u noqonaysa Ivory Coast dhalinyarada ay soo saareen inay bandhigooda ku muujiyaan. Dhinaca kaleetana Ivory Coast waxaa leeyahay dabcan dhaqaal ahaan xitaa waxay rajaynayaan kobac xoogan inay sameeyaan, iyagoo garoomada ay dhiseen iyo qarashaadka gale almost 2 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ay kaga baxday. Inkastoo waxaa leeyahay bilaabashada koobka qaramada ay Africa iyo isku soo aadayaan horyaalada Yurub oo socdo, koobka Aasiya la ciyaaraya oo ciwaanada lala qaybsanaya, haddana waxay u badantahay Afrikaanta sidii lagu yaqaano tartankooda inuu yeelan doono maamuus gaar ah dhanka haddii noqon lahayd meediyaha iyo dhanka gudaha garoonkii wacdaraha dhici doona. For the future waxaa la rajeynaya koobka in xilliga summerka ama xagaaga la geeyo, laakiin taas way adagtahay oo dhaqanka Afrika wuxuu yahay inta badanba in la ciyaaro koobkan xilliga horya sanadka uu bilow u yahay, almost January iyo February la ciyaara. Haddaba kulankan xiisaha badan markaan kasoo tagna, waxaa jiran ciyaartooy tartanka loo daawan doono sida Maxamed Saalax oo kaleeto, oo waxaa leeyahay Masaarida wax ku tabayaan sababto ee muddadu Masar u ciyaaray koob caalami ma uusan u qaadin. Masaarida xitaa tan iyo 2010-na koobka AFCON ma aysan qaadin. Muddada ku dheeraatay 14 sano Masar oo koobka qaramada Afrika qaadi la waa wax naadir ayay nagu tahay jiilkeena marka la fiiriyo. Xilligan arki jirnay Maxamed Aboutrika iyo Masaarida iyo xarfaantiisii in koobka isaga ceshan jireenoo marar iskoorro badan sameeyay, xitaa saddex jeer inay qaadeen isku xigtaan jecle haddii aanan qaldaneen. Saa darteed marka Saalax waxaa le ugu dambeyntii ma noqon doonaa geesi Masaarida taariikhda baaldaab ka galo, koobka ma u qaadi karaa? Dhinaca kale Senegaala joogaan, still ayaga koobka qaadeen oo defending champion, haddana waxaa loo arkay inay yihiin kuwa favorite ku guuleysan karaa. Mane iyo xidigiisaba shaqa ka go-an. Weliba tusaale waxaa noogu filna leh Sadio Mane oo toddobaadka hore aqal galay oo gabadha Caaisha 13 jirka la aqal galay. Gabadhii uu la aqal galnay asigaba bishii malabka ma aysan geline, gabadhina waxbarashadeeda ku laabatay, asigana tababarkii Senegal soo aaday, taasoo muujinaysa marka sida uu committed u yahay Mane in xulkiisa koobka u difaaco. Victor Osimhen oo kale jooga Nigeria, waa dalka Afrika dabcan ugu tirada badan shacab ahaan, dhaqaalooda xitaa aada u sareeyo, haddana banoonigii Nigerianka sida ay Super Eagleskii mar ahaan jireen ma ahan. Saa darteed waxay doonayaan koobka ayagan wacdar inay ka dhigaan Osimhen isku haleynaya xilli ciyaareedka hore 30 sano kadib kooxda Napoli u qaaday, saan ka warqabnay, tartanka loo yaqaano dabcan horyaalka Serie A Talyaaniga. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Algeriankii Riyad Mahrezna waa anada dabcan title contenders, koobka qaadi karaan. Adiga waa laisugu tegay koobka, waxay noqon doontaa madal kale oo xiiso badan. Barnaamijkeena African ku dahafuranayna ee commentigana ka dhiibta. Dhinaca kale koobka qaaradda Aasiyana si rasmi u bilowday. Qatar oo martigeliyaasha bilaabeen, 3 gool 0 waxay kaga badeen Lubnaan. Wiilkeena Cafiif wacdaraha udhiga, waa la yaabay, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, performance excellent uu sameeyey. Qatarna waxay muujiyeen siday u yihiin dal awood badan oo koobka xitaa ku guuleysan karaan. Koobkii adduunka wacdaraha ka dhigan waa ka warqaban 2020 dabyaaqadiis, inkastoo groupka ay ku hareen, haddana bandhig ah ma aysan xumeen. Marka koobka Aasiyana si rasmi u bilowday. Markaan aan soo qaadano papers-ka iyo sheekooyin ku xadhan gudaha, waxaan ka bilaabanaa Ingiriiska, iyadoo waxaa leeyahay Manchester City Haaland la-aantiis ma socon karaan. Labada toddobaad ee ka dhima bishan January uma ciyaari doono. Toddobaadka ugu horeeya Februaayo macquule in Erling uu kusoo laab. City dib u dhaca ku imaaday dhaawac dhanka cagta ka qabo, sida Pep uu xaqiijiyay. Newcastle City la ciyaarayaan caawo without Haaland, weliba kulamo kalena uu ka maqnaan doona inta bishan ka dhiman. Sidoo kale papers-ka waxaa ka muuqda Manchester United iyo marka la fiirsho Sir Jim Ratcliffe waxaa le week endigan daawan doona kulanka ugu horeeyo asagoo Old Trafford soo fadhiisan doona ciyaarta Spurs wajahayaan, xilli Spurs macalinkoodana Ange Postecoglou uu leeyahay kooxdeeda waa tartamayaasha horyaalka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay saxiixyada aan sameeyay Werner iyo Dragusin oo kuwa kooxda in badan anfici doonaan. Qodobka ugu weyn gossip markii aan eegnay ciwaanka waxaa haysto Bruno Guimaraes oo kooxda Newcastle suuqa soo dhigayso. Waxay ka cabsadaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay ganaax la kulmaan, saa darteed 100 milyan oo pound ay ku doonayaan. Real Madrid iyo Barcelona mar lala xiriirinayo Paris Saint-Germain yaa bixinaan lacagtaas? Waa su-aasha taagan seasonka oo meel dhex maraya iyo koox kasta oo ganaax ka cabsanaysa. Way adag taale kooxda Newcastle in lacagtaas Bruno Guimaraes ku helaan, laakiin suuqa ay soo dhigeen wax kastaa suuqa ka dhici kara, laga yaabo in laga qaato.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kakooban qeybka markii aan firno isla gossipkii arrimaha suuqa. Waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa oo ciwaanada headlineska qeybka markii aan firino, kooxda Napoli ee la sheegay dalabka u gudbiyeen kooxda Bournemouth oo ku aadan Hamed Traore oo 23 jir in laga aqbalay. Weekendigan ayuu toos ugu soo biiri doonaa, sida Romano xaqiijinaya. Dhinaca kaletana, Ole Gunnar Solskjaer haatan wadaxaajood wuxuu kula jiraa xul kubadda cagta Sweden. Tababarihii hore ee kooxda Man United Sweden uu qaban doonaa, sida Football Scandal oo dhanka Swedish kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Spurs ay dib usoo ceshanayso Tanguy Ndombele oo 27 jir amaah kaga maqano kooxda Galatasaray joogo, maadaama waxaa le Conor Gallagher ay qaadan waayeen qadka dhexana kooxdan ciyaartooy muhiima kaga ciyaaraan koobka Africa ay ka aadeen, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea ma ogolaan doonto ciyaaraankooda Conor Gallagher oo 23 jir bishan Janaayo inay Spurs ka iibiyaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Cole Palmer oo 21 jir wuxuu sheegay arrinta inay personal ama shaqsiyan asiga taabatay markii Guardiola uu ku dhahay kooxda amaha kaga tegi kartaa, markii uu Guardiola ku dhahay kooxda dabcan amaha kagama tegi kartide, toosaa lagu iibina, naadi raadso. Palmer wuxuu leeyahay marka arrinkaas aad ii dhaawacday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Man City wiilka inuu sii joogo uu raba, haddana Chelsea waqti fiican ku qaadanaa. Dhinaca kalena, kooxda Ajax waxaa le waxay qayb ka tahay kooxaha baadi goob kugu jiraan Henderson oo kabtan u ah Liverpool, hore kabtan u ahaan jira, haatan ka tirsan kooxda Al Ittifaq, Standard ayaa daabaceyso. Isla wararka Henderson waxaa qaybka Juventus amaah ku doonaysa 33 jirka inay ku qaataan, sida Gianluca Di Marzio asigana uu daabacay. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Manchester United kusoo biirtay loolanka loogu jiro wiilka Belgiumka 18 jirka lagu magacaabo Arthur Vermeeren oo Royal Antwerp ka tirsan. Haddii aysan Janaayo qaadan, waxay doonayaan xagaaga inay qaataan. Dhinaca kale, qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo, naadiga Chelsea dhankooda wiilka lagu magacaabo Messinho oo Palmeiras ka tirsan ee baadigoob ugu jiraan, laakiin kooxda Brazilianka wiilkan waxay duldhigeen lacag gaarayso 60 milyan lacagta euro ah, taasoo ku adkaan doonta inay Chelsea bixiyaan. Dhankaasi markii aan tagno gudaha Spain, waxaa diyaargarow loogu jira El Clasico weekendigan la ciyaaray Axadda, Real Madrid iyo Barcelona dhex mareysa, iyadoo shabakada Marca ay leeyihin Ancelotti xidigihiisa waxaa loo ballan qaaday 5 milyan oo doolarka Mareykanka in la siin doono gunno ahaan. Madaxweyne Perez u ballan qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay ka badiyay Barcelona lacagtaas qaybsada, lacagta mushaaraadkii dabcan qayb kama ahane, waa keliya gunno ciyaartooyda ay qaybsan doonaan. Sidoo kale Marca waxay leeyihin markii la fiirsho kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kale uu doonaya Jude Bellingham ciwaanka inuu qaato bishii October markii labadan koox iska hor imaadeen El Clasico wacdarahu dhiga iyo mar kale doonay inuu dabcan ciwaanka qaato. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, dhankooda ayagana waxay ciyaartan ka dheheen, sidoo kaletana ay soo xigteen Xavi iyo formulada uu degi doono waxay tahay qadka dhex inuu xoojiyo, sidoo kaletana weerarku xoojiyo, iyadoo Gundogan iyo Dion iyo dhalinyarada kale marka la fiirsho, sida dabcan ciyaartooyda kamid yihiin Pedri iyo Roberto iyo qadka dhex uu rabaa shan ciyaartooy qad dhex inuu ciyaaro. Si formuladaas waxaa la Xavi haddii u guulis qadka dhex uu fariisiyo, Real Madrid wuu ka badin karaa, sida uu Xavi aaminsan yahay. Sport xitaa way la qabaan, waxay leeyihiin Xavi qorshaha uu soo geli doono waxay tahay set pieces, koornooyinka inay Barcelona ka faa'iideystaan, sida Araujo iyo Lewandowski iyo ciyaartooyda powerful headerka ah, qadka dhexe in la xoojiyo iyo sidoo kale kubad inay ciyaaraan dagaal ku dhahan. Haddii qorshayaashaas u hirgalaan, waxaa leeyahay Barcelona way dabcan kulankaas way badin karaan, inkastoo Raphinha uu ka maqnaan doono ciyaarta Riyadh lagu ciyaarayo finalka ah. Dhinaca kale, shabakada Eslak waxay soo qaateen sawir maslaxad ka muuqato, iyadoo Ancelotti iyo Xavi isgacan gelinayaan, Super Cupka dhexda u yaalo. Carlo wuxuu doonayaa Super Cupkii sanadka hore laga qaaday inuu hadda ku guuleysto, laakiin Xavi wuxuu rabaa isagana koobka inuu ku labaysto inta uu Barcelona hogaaminayo. Dhankaasi markii aan tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanka Inter Milan qaadanayso caawa la ciyaarayso kooxda Monza. This match wuxuu leeyahay Simone Inzaghi waa mid kamid ah ciyaaraha ugu khiyaanada badan, sababtoo Monza waxay kamid yihiin kooxaha lugoosmada u taagan. Saa darteed Inzaghi wuxuu leeyahay kulankan aan guuleysano, horyaalka aan sii xafdisano. Sidoo kale markii aan firino Gazzetta, waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen AC Milan ciyaaraankooda Pulisic iyo Serie A wacdaraha uu ka dhigay, asigoo loo doortay laacibkii Serie A ugu fiicnaa bishii December. Overall waxaa leeyahay dabcan wareegga hore horyaalka Talyaaniga kan ugu saameynta badan saxiixda lasoo qaatay Pulisic ayaa loo doortay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen xiisaha horyaalka uu leeyahay, waxay tahay Juventus in ayagana diyaar u yihiin loolan, xilli waxaa la Yildiz uu kaalintiisa qaadan doona, maadaama wiilkan la isla arkay performance ahaan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Juventus oo Henderson doonteen. Allegri waxaa la ciyaaraankan way araga u baahan yahay si uu qadka dhex ugu xoojiyo. Henderson wuxuu u baahan yahay Sacuudi Carabi inuu kasoo tagay. Marka waxaa le waxay noqon karaan laba perfect ah haddii ay midoobaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen koobka qaramada Afrika oo maanta bilaabana, xidigaha ka qayb qaadan doonaa sida Saalax iyo Osimhen iyo laacibiinta koobkan baahida gaarka u qaban.
Tuttosport markii aan eegnay, ayagana waxay marka koowaad amaaneen wiilkan horta Yildiz laa isla arkay sida loo amaanayo iyo sida u shaqaysana waa isku mid. Turkishkana hadda waxaa la Juventus dheer oo mustaqbalka fog asigaa lagu dhisi doonaa. Kadib waxay ka hadleen aragtida ku aadane Allegri iyo kooxdiisii loolanka horyaalka ugu jiraan mid muuqato. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Inter Milano tonight la ciyaarayso Monza, kulan khiyaano badan, ciyaartaas oo Juve ay rajaynayso in lagu dhago marwa duqda haddii ay suuro gasho. Ugu dambeyntii ciyaar waxaan soo qaadan karnaa kulamada kala duwan ee laga ciyaaray qaaradda Yurub. Premier League laba kulanaa jiraan, Chelsea iyo Fulham iska hor imaan doonaa galab 3 bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartii xalay waxaan ka warqabnaa Burnley iyo sidoo kale dabcan Luton Town waxay ku kala tageen 1-1. Newcastle iyo Man City kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa asigana 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waa la ciyaara, laakiin haatan big match caawa ma jiro. Serie A markii aan fiirino, Monza Inter ugu kulan ka dhawaan jirnay 10:45 habeenimo, halka markii aan eegno Bundesliga Jarmalkana xalay FC Bayern Munchen waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo TSG Hoffenheim, iyadoo Jamal Musiala laba jeer shabaq u gaaray, ninkii ahaane Harry Kane shabaq asagana uu gaaray oo 22 gool uu kasii tilaabay Robert Lewandowski wareeg hore iskoorka uu sameeyey barbareeye. Waxay Bayern rajeynayaan caawa galabta in la celiyo Leverkusen oo la ciyaari doonaan kooxda Augsburg safar u ah, kulan bilaaban doona 5tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika. Xitaa Bayern kulankii xalay ciyaareen waxay maamuus sameeyeen Franz Beckenbauerkii geeriyooday, legendiga kooxdan kuweynaa. Ciyaarta intaysan bilaabo maamuus u sameeyeen. Sidoo kalena funaanada ay wateen waxaa ku xadhineed "Danke Franz" ama "Thank you Franz Beckenbauer", waxqabadkii aan noo qabatay. Marka barnaamijkan wargeysada intaas ku egyahay. Akhyaarta qiimaha badan, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.